Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka soconayo kulanka guud ee labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku ansixinayaan cutubka afraad iyo sidoo kale cutubka shanaad ilaa iyo 13aad. Cutubyadan ayaana ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo si weyn shacabka Soomaaliyeed ay u bogaadiyeen wax ka beddelka lagu sameeyey ansixinta maanta ay u samaynayaan xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fadhigan oo ah mid si weyn indhaha ay ugu hayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa noqonaya mid fariin weyn diraya, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa ay soo buuxdhaafiyeen hoolka shirarka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka soconaysay shaqada wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goordhow waxaa soo gaari doona hoolka guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir guddoomin doona kulankan maanta sida weyn shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ugu hayaan. Waxaana la rajaynayaa in natiijo wanaagsan kulankan uu ku soo idlaan doono goordhow, hadduu Allah awoodi leh uu raalli ka noqdo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiiradii ugu badnaa ayaa kulankan soo buuxdhaafiyey. Wixii warar ah oo la xidhiira kulankan lagu ansixinaya maanta cutubka afraad ilaa iyo cutubka 13aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka waxaad ku daawan doontaan wararkayga dambe, hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka Shabeelle, Golaha Shacabka.